Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Jabuuti ayaa soo bandhigay qorshaha Soomaaliya ee ku aadan ka hortagga xaalufinta iyo nabadguurka ee deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dul istaagay saameynta baaxadda leh ee isbeddelka cimilada ay ku yeelatay guud ahaan gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, ayaa tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in waddamada gobolku ay yeeshaan wada shaqayn dhow oo wax looga qabanayo caqabadaha ka dhasha isbeddelka cimilada. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa xaalad abaareed kadib afar xilli roobaad oo isku xigay ay baaqdeen sababo la xiriira isbeddelka cimilada, waxaana xoogga saaraynaa wax ka qabashada xaalufinta deegaanka oo asal u ah mushkiladda dunida oo dhan saamaysay ee isbeddelka cimilada, innagoo dhowaan daafurnay hindisaha qaran ee Soomaaliya Cagaar ah, kaasi oo mudnaan gaar ah siinaya daryeelka dhirta, dib u cagaarinta dalka iyo kobcinta wacyigelinta dadweynaha ee ilaalinta deegaanka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Shirka oo ay ka qayb galeen wufuud caalami ah iyo kuwa ka socday dalalka gobolka ayaa layskula meeldhigay tillaabooyinka wadajirka ee wax looga qabanayo saameynta isbeddelada cimilada ee waddamada gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigeysa waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhanka kale si wadajir ah xarigga uga jaray xarunta cilmi baarista deegaanka oo laga hirgeliyey dalka Jabuuti. Isbeddelka cimilada ee ka jira caalamka ayaa saameyn togan waxa uu ku yeeshay guud ahaan caalamka, iyadoo sidoo kale waddamada qaarkood ay noqdeen kuwa kulayl daran uu ka jiro, halka qaarkood kalena xilliyo isxigxigay oo xilli roobaad ah ay waayeen, waxaana waddamadaasi qayb ka ah Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka abaaruhu ay ka jiraan, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay abaaraha uu sheegay in loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa isku duubni sameeya, islamarkaana istaakuleeya, halkaas sidoo kale dowladaha kale ee caalamka uu ka dalbaday in ay dedejiyaan gurmadka loo fidinayo dadka abaartu ay saamaysay. Abaarta ka jirta Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ayaa noqotay mid daba socota isbedelada cimilada ee dowladaha caalamku xilligan qaata ay ka taagan yihiin, waxaana dowladuhu inta badan ay sheegeen in nabadguurka uu qayb uu ka yahay abaarta soo noqnoqotay ee ka jirta dalalka Geeska Afrika oo Soomaaliya qayb ay ka tahay. Wadamo badan oo jaar la ah Soomaaliya sida Kenya, Itoobiya iyo waddanka kale ee walaalaha aynu nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ah kuwa markaa culays ka saaraya sidii gebi ahaanba looga hortegi lahaa xaalufinta dhirta iyo weliba in laga hortago dhibaatooyinka nabadguurka iyo badbaadada deegaanka oo Soomaaliya qayb ay ka tahay. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxdii kale ee ka qayb gashay shirkaasi ka socda waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee la filayo in maalinta beritaa lasoo gebagabeeyo ay isla qaadaa dhigeen sida ugu wanaagsan ee looga hortegi karo isbeddelka cimilada iyo weliba in ummadda Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo badbaadada deegaanka iyo ka hortagista isbeddelka ku yimaada cimilada si looga hortago dhibaatooyinka iyo aafada ay reebto abaaraha. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe inoo saar, like-ta iyo share-tana dhac inoogu sii. Mahadsanidin.